Ma aaminaysaan, daawadayaal? Anigu marka aan baarayay, saddex jeer ilaa iyo afar jeer bay baaritaankaygu aan ku celcelinayay si aan xaqiiqda u ogaado. Dhammaan shacabkii ay siyaasiyiinta mucaaradku la kulmeen, hal su'aal oo weliba su'aashaasi lagu xusay guushiinna, horumarkiinna iyo miisaankiinna wuxuu ku xiran yahay ma ku soo dari kartaan shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa culimadii, waa dhalinyaradii, waa odayaashii, waa saxafiyiintii madaxan gacmaha saartay. Qof kastaba wuxuu leeyahay libintiinnii, guushiinnii, hankiinnii iyo weliba miisaanka aad madaxtooyada ku yeelanaysaan waxay idinkaga xidhan tahay inaad heshaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddex isku day ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la damacsanaa shirkii Hotel Jazeera ee mucaaradka. Saddexdii isku dayna gebi ahaan way fashilmeen. Waxaan dul istaagi doonaa, mid mid aan u kala dhigdhigi doonaa isku daygii Madaxweyne Xasan Sheekh ee saddexda isku day ahaa ee mucaaradka Hotel Jazeera loo maleegay, sida ay u fashilmeen. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Qodobka labaad waxaan isdul taagayaa mucaaradka Hotel Jazeera. Shacabka Muqdisho ku dhaqan runtay u sheegeen. Mucaaradku waxay u caddeeyeen doorka shacabka magaalada Muqdisho ee ku aadan dagaalka jilbaha dhulka loogu dhufanayo taliska guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay doorka shacabka magaalada Muqdisho la dagaalanka keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su'aal muhiim u ah bulshada caasimadda silicday, rafaaday, haddana qorayga madaxa looga hayo, laguna qasbayo doorasho aynan raalli ka ahayn.
Magaalaa joogtiin kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey yudmaatiin markaan dhahayn oo mudaharaadaynayde riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Sheekh Shariif subaxa annagii kheerayna la
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad ayaan arrinta doorka shacabka, baaqa siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga aad ayaan uga faalloon doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaan. Qodobka saddexaad war weyn ayaa ku xusan. Maasha Allah, anigu ma ahi xaasid qofka libintiisa qariya, ma ahi qabyaaladiiste qurmay oo ciil uu u qabo qabiilka uu ka soo jeedo siyaasiga runta u qariya. Ilaahay baa runta igu jecel. Ma aaminaysaan, daawadayaal? Anigu marka aan baarayay, saddex jeer ilaa iyo afar jeer bay baaritaankaygu aan ku celcelinayay si aan xaqiiqda u ogaado. Dhammaan shacabkii ay siyaasiyiinta mucaaradku la kulmeen, hal su'aal oo weliba su'aashaasi lagu xusay guushiinna, horumarkiinna iyo miisaankiinna wuxuu ku xiran yahay ma ku soo dari kartaan shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa culimadii, waa dhalinyaradii, waa odayaashii, waa saxafiyiintii madaxan gacmaha saartay. Qof kastaba wuxuu leeyahay libintiinnii, guushiinnii, hankiinnii iyo weliba miisaanka aad madaxtooyada ku yeelanaysaan waxay idinkaga xidhan tahay inaad heshaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sababta ay shacabku taa u qabaan iyo qayb ka mida siyaasiyiintii Hotel Jazeera joogtay oo aad u dhibsanayay libintaas oo ku celcelinaya shacabka maxaad u leedihiin, maxay tahay sidaa. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa kuna iftiimi doonaa. Siyaasiyiinta qaar waa xildhibaano golaha shacabka ka tirsan. Xildhibaanadii golaha shacabka ka tirsanaa ee tegay shirka, ku biiray mucaaradka, markay damceen inay meediyaha yimaadaan oo ay shacabka Soomaaliyeed u turxaan bixiyaan ee go'aanka Hotel Jazeera yaalla iyo shirka mucaaradka, ma aaminaysaa su'aalihii wariyaashuna waxay u bateen: Farmaajo muxuu u imaan waayey? Farmaajo yaa shirka u diiday? Farmaajo muxuu shirka uga soo qaybgeli waayey?
Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, xildhibaankan dhinacayga aan ka shidi doono ee mucaaradka ah, marka Farmaajo la weydiiyey wejigiisu siduu isku bedelay iyo jawaabta uu bixiyey ayaan dhinacayga ka shidi doonaaye, indhahaaga ku arag.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, muxuu shirka u dhimayaa maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan nahay, aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadigoobo. Haddee duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa, mataqaana, ii sheega, waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga marka koowaad shaqadayda hagu hiifin. Channelka barnaamijyadeeda aad ka daawan karto waxaa la yidhaahdaa Aftahan Production. Waa channelka aad hadda iga daawanayso. YouTube-kaasi subscribe kuu saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii aad igu cusubtood horey channelka subscribe igu saarin, fadlan hadda subscribe ii saar. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Mahadsanid. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aniga runtaada igu imaanee, anigu qabiil qofna kuma xigsado, qofka laga gardaran yahan la safanahay. Munaafiq ma ihi, ma qariyo warka. Si lamida dadka Soomaaliyeed sarbeeb ulama imaado. War cad oo qaawan oo bannaanka yaalla ayaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbiyaa. Laba arrimood ayaa saxafiyiinta baraha bulshada ka hadla ama dadka ka faallooda siyaasadda oo baraha bulshada waxaad ku aragtaan laba mid: mid dhaqaale loo soo tuuro iskuba bedela iyo mid reerkiisa la safanoo reerkiisa la duuban. Aniguse isku faani maayo. Waddadaydu waxa weeye in aanan qabiilna qofna kula safan, iimaankaygana aanan iibsan. Sidaa darteed runtaada igu imaanaysaa. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho shirkii ka socday ee siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugnaa ayaa warbixinadii soo kordhay iyo kuwoodii ugu xiisaha badnaa iyo kaalimaha muuqday oo shirka iyo intaba inaan faahfaahiyo ayaan horta hadda usoo galay. Aan ku bilaabee siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ee shirkoodii uga socday Hotel Jazeera waxa ay marka hore qeexeen doorka shacabka Soomaaliyeed kaga aadan keligii taliyaha talada dalka imika fadhiya ee aan tabarta lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed yiraahdeen, hadda waa shacabka Muqdisho ku dhaqan guud ahaan, maaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan, cidda silicsan ee Xasan uu madaxa ka garaacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacay, xitaa aanan u cafin marxuumiintii ka geeriyooday qabuuraha ugu tegay, wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed shacabka Muqdisho oo dhiban ayay siyaasiyiinta mucaaradka waxay yidhaahdeen: runta ma rabtaan? Waddada keliyood Xasan Sheekh isaga qaban kartaan waxa weeye in aad doorkiina qaadataan. Doorku muxuu yahay? Maxay ka qaban karaan siyaasiyiinta ay u sheegayaan shacabka magaalada Muqdisho oo keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loogu dhufan karaa? Hadda keligii taliya baahan waa, haddana keligii taliyuhu waa labo: mid xoogaa dheragsan oo adiga aan ku faragelinayno xukunkaasi jecel, iyo keligii taliye xukunka jecel baahan. Waa laba culays waaye, laba culays waaye. Keligii taliyuhu hadduu baahan yahay haddana kursiga jecel yahay, waa culays shacabka haysta, siyaasaddana haysta. Laakiin hadduu keligii taliyuhu dheragsan yahay oo adiga aad ka badbaadayso, oo hantidaada ay ka badbaadayso, hantida qaranka ay ka badbaadayso, xoogaa waa la qaadan karaa kaas. Laakiin kan baahan ee shacabkina aan ka badbaadayn, sidoo kale qarankiina uunan ka badbaadayn, halistiisuu leeyahay. Marka sidaa darteed siyaasiyiintu waxay qeexeen doorka shacabka kaga aadan la dagaalanka keligii taliyaha tabarta daran Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, shacabka maxay samayn karaan? Waxaad aragtay adigoo Muqdisho jooga qaladaadka qaawan, ku xadgudubka shacabka iyo shaarka dowladeed oo lagu tagrifalo.
Mobile baad haysataa, jeebka ka soo bixi, muuqaalka duub, sawirka qaad, baraha bulshada keen. Laga yaabee inaad adigu baqayso, soo maha, inaad Facebookaada dhigto. Annaga ayaanan baqayn. Ragga Xasan Sheekh oo waxba ka qaban karin u dir, waana wax waajib kugu ah, maaha dembi. Walaasha ama walaalka, adeerka ama eedada, habaryarta, abtiga oo la dhibayo, haddaad sawir ka qaado, muuqaal ka duubto, waad u nasteexaysay kan dembiga geysanaya oo dembigiisii baad bannaanka keentay. Kan laga gardaran yahayna waad garab istaagtay, wanaag ayaad samaysay. Muuqaal duub, sawir qaad, baraha bulshada keen, ceebtooda bannaanka soo dhig. Easy. Twitter aad dhigi kartaa, Facebook aad dhigi kartaa, TikTok aad dhigi kartaa. Adduunku maanta wuxuu marayaa casri. Muuqaalka aad soo duubto, shan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qaarad walba jooga ayaa daqiiqad ku arkaya. Waxaa arkaya, loo turjumaya dad aan Soomaali ahayn, luuqado kala duwan baa lagu turjumaya. Adiguna faa'iido iyo nasteexo ayaad samaysayoo wanaag ayaad faafisay. Fadlan muuqaal duub, sawir qaad xadgudubka keligii taliya Gurgurte ummadda uu ku samaynayo. Waa step one waayo. Ha baqin oo mudaaharaad waa xaq, waa dastuuri inaad mudaaharaado. Soo istaag bannaanada. Siyaasiyiinta Hotel Jaziire jooga maxaa ku dhacay iyagoo mudaharaadaya? Yuhuud maa tihiin, xabadda naga daaye. Qaaraa kobaha ka cararay, qaaraa iyagoo gurguuranaya surwaaladii jilbaha ka jexjeexmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah, Xasan Cali Khayraa ka mid ah, waa soo rafteen. War adiga miskiinka ah ee lagu dhibayo, maxaa kuu diidan inaad rafaaddo si aad raaxa u hesho? Soomaali waxay tidhahdaa, rafaadka raaxa ka dambaysa. Keligii taliya Gurgurte wallaahi kuma dhaafi doono. Hadduu keligii taliya Gurgurto adkaado, waa Xasan Gurgurto ama Xasan Sheekh, wallaahi bannaanka markaad soo istaagto waa lagu canshuuraya. Haddaad arki weysaan, aniga eedda iskale. Haddaad keligii taliya Gurgurte aadan maanta ka hor iman, berrito waxaa dhacaysa bannaanka ma taagan tahaa, canshuur bixi. Hadda waxay maraysaa in lagu canshuuro adiga, la canshuuro ganacsigaaga, la canshuuro dukaanka, dhismahaaga waa canshuur, gurigaa lagugu imaanayaa, qolka aad seexataa la canshuuraya, adigiibaa bannaanka soo istaagaya, waa lagu canshuuraya. Inaad maalin walba rafaado, 2 maalmood ood dhididdo, ood bannaanka istaagto, ood mudaharaado, waa sharci, sharci darro maaha. Dastuurkaa dhigaya inaad mudaharaado. Waa fariinta Hotel Jazeera, waa fariinta ku socota madaxweynaha muddaxileedkiisu 9 bilood ay ka hartay, keligii taliyaha damaca badan ee baahan. Ayay shacabka magaalada Muqdisho waxay ku yidhaahdeen: war annaguba annagoo dagaalamayna, mudaaharaadayna, ayaa Shariif Sheekh Axmedna qol lagu xirtay, habeen dhan xabad lagu waday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qolow ku xirnaa iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrana Muqdishoy gurguuranayeen ayagoo jilbaha ka murxay. Maxaa idiin diidaya inaad mudaaharaadaan? Sida ayaa yidhi mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Aftahan wakhtiga uu ka heliyey. Ila daawo muuqaal yaroo kooban oo cabiraya doorka mudaaharaadka Muqdisho iyo badbaadinta dowladnimada Soomaaliya.
Magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha. Annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadaynay riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la
Haddaad wax maqlaysaan, siyaasiyiintu waa idinla hadleen. Haddaad wax maqlaysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu idinla hadlay. Qof aanan tiisa u doodin dhibaato kama baxayo, dhibaato kama baxaayo. Hadalkaas waa cad yahay. Ma rabtaa in Xasan Gurguurte oo waalidkaa geeriyooday qabuuraha ku cafi waayey, ma rabtaa inaad iska qabato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lafaha walaalaha waalidka qabuuraha ka soo saaraya? Ma rabtaa hooyada ninka gurigii ay deganeyd ka barakiciyey inaad iska qabato? Haddii jawaabtu haa tahay, maanta rafaad, berri noolow. Ceeb ma ah. Maanta dhidid, berri hel dimuqraadiyad iyo kala dambayn. Maanta soo istaag, ma aha dulmi.
Ma aha qaran la duminayo, ma aha burbur, ee waxa weeye dastuuri waayo. Keligii taliyahan hadda talada haya waa baahan yahay. Cilladda labaaduu leeyahay waayo kursi doon baahan ebtalo waayo. Marka fadlan, fariintu waa muhiim, waana dhaxalgal anaa kule. Ummadda Soomaaliyeedna 100% waa ay aaminsan tahay. Marka waxaan leeyahay, badqabku wuxuu ku jiraa in aynu dhammaanteen wada dareenno halka jihada iyo dowladnimadaba ay naga jirto. Waayahay, saddex jeer ayuu tilaab u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu fashiliyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Marka koowaad, madaxweynuhu tilaabta ugu horreysa wuxuu yidhi hanjabaad, waa dagaalamaya, ciidanan abaabulaya. Isla markiiba wuxuu xil u magacaabay nin la yidhaahdo Maslax oo asaga uu adeer u yahay. Militariya la diyaariyey, koofiya guduudda madaxtooyada u badan, isgoysyada magaalada Muqdisho aadaysaan baa lagu yeeray. Mar alla iyo markay koofiya guduuddii la diyaariyey ayaa shacabka magaalada Muqdisho fariin direen. Fariintaasi shacabku ay direen, madaxweynuhu wuxuu ka dhex arkay Cali Wajiis oo ka mid a Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliya u ahaa, wadaad kale oo isaguna ka mid a culimada magaalada Muqdisho. Labaduba afkaartoodu dhegeystay, Sheekh Somow iyo Sheekh Cali Wajiis oo ku jifo hoose ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddii Sheekh Somow iyo Sheekh Cali Wajiis oo jufo hoose la ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay fariin soo duubeen, candhuuftuu dib u liqay. Muxuu yidhi Sheekh Cali Wajiis? Madaxweyne Shariif hadduu live soo galo ou yidhaahdo waa lay haystaa, 150na koonfurtay ka soo galee, 150na waqooyigay ka soo galaysaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Hadda waa 300 oo Shariif Sheekh Axmed keliya. Bal ka warrama Mursade iyo Habar Gidirta dhiman. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasan Sheekh waxaa u sawirantay 400 oo technika ah oo albaabka madaxtooyada taagan. Maxaa meesha ka dhacay? Arka carara. Kadibna militarigii iyo hawshii ciidanka dib ayaa loo dhigay. Meel Sheekh Somow iyo Sheekh Cali Wajiis oo culimo ah ay dadkooda la safteen, hadduu madaxweynuhu ilaan ciidanka lama haystee, ciidankiisu waa Wacaysle, haddii Wacaysle Cali Gaaf u badan uu madaxweynuhu hub u dhiibo oo dadkuna ay fahmeen, bahasha washamsay noqonaysaa. Odaygu gadaal u durqay, wuxuu yidhi: haye, militariyan gala haddaa tilaa, Harte Abgaal dhan oo dudayaa imaanayo meesha. Waxaa la silxiyo waa Harte Abgaal. Abgaalku dee ma wada faa'iidine, Wacaysle faa'iida, Wacaysle sii wada faa'iidine, Cali Gaafaa u faa'iido badan. Marka ma Xasan Shiiqa maanta Soomaali weyn Cali Gaaf ay ka celi kartaa? Maya. Militarigii wuxuu yidhi: waa ku ceeboobayaa, meel ii dhig. Koox masaakiina oo baahan oo caloosha shaqaystayaala ayuu Hotel Jasiira u diray, oo badankood xataa aan profile wanaagsan lahayn, iska miskiina oo nolosha ka dhacayo. Intuu dhowr shilimaada uu siiyo, weri bal Hotel Jazeera hoos shaaha kasoo caba. Inkastoo shaaha lagu cabo Hotel Jazeera uu qaali yahay, haddana madaxtooyadu waxay tiri: dee annagaa bixinayna kafaygaas iyo cabitaankaas iyo annagaa bixinayna. Meediyaha la hadla, waxaad tirahdaan Hotel Jazeera waxba kama jiraan. Xataa kuwa qaaqlayaala oo baraha bulshada ka hadla oo badankood lagu biilo caasimadda, oo qaar xataa Yurub iyagoo nolosha ka dhacay inta tagay Muqdisho la geeyo, biilkaasi loo tuuro oo hoteelka laga dhiibo, ayaa la yidhi: Hotel Jazeera inta soo gashaan waxaad tirahdaan dadka daynaaba lagu lahaaba. Markay hoteelka ka guurayeen dayn ayaa lagu lahaa. Waa baahan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo bal ummadda waxay la hor imaanayaan arag. Ma Xasan Cali Khayraa baahan? Ma Shariif Sheekh Axmedaa baahan? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa baahan? Ma Cabdi Faarax Shirdoon Saacidaa baahan? Ma Cumar Cabdirashiidaa baahan? Waxay ka mid tahay marka duulaanka labaad ee afku xooglaha waa shaqayn waaye. Maxaa yeele meediyaha waa laga haystaa. Maanta qoladan Xasan Sheekh meediyaha ba'na kama aha, ta'na kama aha. Meediyahoo dhan waa laga haystaa, meediyahoo dhan waa laga haystaa. Facebookgii waa laga haystaa, Twitterkii waa laga haystaa, TikTokgii waa laga haystaa. Qof maanta nuxur le oo internetka ka hadla oo Xasan Sheekh taageersan ma jiro. Kooxdiina waa soo jabeen. Halkaanuu ka cararay Muungaab, guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir, ayuu ku yiri: niyahow Muungaab oo adaa galgal badnaaye, waxaan kuu keenay meesha waaba inaad culayskayga dulqaadee, odayaasha dhaqanka u yeer. Odayaashii dhaqankaa la wacay, weliba waa la xulay. Murursado ma tahay? Kaalay. Abgaal ma tahay? Weliba Harte Abgaal ma tahay? Kaalay.
Adigu ma tahay Habargedir? Weliba Cayr ma tahay? Ha, kaalay. War adigu Habargedir ma tahay? Ha. Sacad ma tahay? Ha, kaalay. Maxaa yeelay Cayrna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sacadna waa Maxamed Xuseen Rooble, Harte Abgaalna waa Sheekh Shariif, Mursadana waa Kayre. Alaabtu waa laisku aadeeyey. Digilay Miliflana waa lasoo qabto, Mursal Maxamed Mursal iyo waxaa fadhiya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa lagu shubay xalay qaaq waa wareey, culaysaana saaran, balaayaa soo socota, kaalayaana caawiya. Odayaashii dhaqankana waa lagu soo fashilmay. Saddexdii isku day 0%. Subxaan Allah, war masiibaa ku soo socota odagu. Odagu waxa ma oga masiibaase soo socotee. Bal intaa aan uga gudbo isku daygiisii fashilada isdaba joogga ahaa soo food saaray. Walaalayaalow, qofka bini aadanka libintiisa lama qariyo. Qof cuqdadaysanoo libinta siyaasiga qarinayana maahi. Hadduu siyaasigu libin leeyahay, libintiisa ma qariyo. Siyaasiyiinta mucaaradka Jaziira waxaa u imaanayay bulshada qaybahooda kala duwan, waxaa imaanayay siyaasiyiin hore, waxaa u imaanayay guddi culimaa udiina, guddi saxaafadda madaxa bannaana, guddi dhalinyaro ah, guddi haweena. Dhammaantood hal su'aal baa Hotel Jaziira gelgishay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War su-aasha nin maqan, waxaan maqli jiray nin maqan meesha lagu tago nin joogay ceebtiisa tahay. War kuwan gafurada waaweyn ee meesha fadhiya haddii Farmaajo la tabaya ka warram? Qof kasta wuxuu leeyahay: guul ma rabtaan? Haa, Farmaajo keensada. Inaad nuxur yeelataan ma rabtaan? Haa, Farmaajo soo fariisiya. War waa haweenkii, war waa culamaa udiinkii, war waa dhalinyaradii, war waa siyaasiyiintii hore, war waa hadduu Alla ku idmaayo guddigii saxaafadda, haweenka. Qof kasta wuxuu leeyahay: war libini waxay idiin jirtaa intuu Farmaajo idiin jiro. Intaas waxaa sii dheer, siyaasigii damca inuu meediyaha ka hadlo, Daahir Maxamuud Geello afayeen u ahaa, su-aasha saxaafaddu ay weydiinayso waxa weeye Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka ee aan ogahay inay olo olo ugu jiraan siyaasiyiinta fadhiya qaarkood, oo qaarna Shariif taageersan yihiin, qaarna ay Khayro taageersan yihiin, qaarna ay riixayaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ninkii meediyaha yimaadaba waxaa la leeyahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Maxaa shirka Farmaajo uga soo qaybgeli weydeen? Muxuu u imaa waayey? Yaa u diidan? Maxaa loogu diiday? War annaga ma diidin, war annaga maaha, saas maaha, war annaga saas ma aha. Mid ka mid a xildhibaanada fadhiya Hotel Jaziira ayaa meediyaha hor yimid. Markaasaa isla markiiba waxaa lagu garaacay su-aashii ahayd Farmaajo aawan. Muxuu kaga jawaabay? Farmaajo indhahaaga ku daawo.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa muxuu shirka u dhimayaa maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan nahay, aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadigoobo. Haddee duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa, mataqaana, ii sheega, waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan.
Ayagii dhanba nuxur ma laha. Qof walbaba nuxur uma arko nimankan meesha fadhiya. War looma jeedo Shariif Sheekh Axmed, war cid arkaysa Khayra ma jirto, war cid u jeeda Maxamed Xuseen Rooble ma laha. War dadkii dhammaa, bulshadii, cid walbaba Farmaajo aaway, Farmaajo aaway, Farmaajo aaway. War anigii ayaaba su-aashaasi qaba, adaan ku weydiinaya, Farmaajo aaway? Adiguna intaad gadaal igaga duruqdo waxaad leedahay, Cabdulaahi Balwaanow, aniguba ma ogi Farmaajo aaway. Annagoo dhan su-aasheenu maxay noqotay? Farmaajo aaway? Hotel Jaziira derbiyadiiba waxaaba halis ay ugu jiraan in lagu qoro su-aasha jawaabta u baahan oo ah Farmaajo aaway. Marka haddii ganjaalkii Farmaajo aaway ka taagan tahay, qolkiina Farmaajo aaway, meydiyuhu Farmaajo aaway, shirka jaraa'id Farmaajo aaway, waxaan ka baqayaa warmurtiyeedka soo socda ee saacadaha nagu soo aadanna in lagu xuso la yidhaahdo Farmaajo aaway. Aniguna barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa Farmaajo aaway.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, runta iyo xaqiiqdaada iigu imaanaysaa. Luuqad qabiil haddaad wax ku fahamto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu luuqadaasi astaan iima aha, laakiin adaan kugu faa'iideynaya. Farmaajo aniga isku qabiil ma nihin, laakiin waxa ay dadku rabaan munaafaq qarinayaan maahay. Waa jiraan siyaasiyiin badan oo idaacaddayda leh, "Walaalow hoos u dhig, walaalow hana ceebaynin, walaalow cadow badanaan leenahay, walaalow Farmaajo waa ujeedaa daad camal de ma hir soo socda ayaa laga hortegi karaa? Maya, Farmaajo naga demi, naga demi." Aniguse runta ayaad igu ogtahay mar walba, xaqiiqduna waa kaa. Fadlan soo dhawow mar kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu ku soo gaaro videoga inaad like saarto. Like-ta xaqa aan sheegayo ayay kor u qaadaa. Ma rabtaa xaqiiqda dhadhanka murtida? Waxa weeye waa adiga i daawanaya, videogooda like saarto, waxay kor u qaadaysaa, meel fog gaarsiinaysaa barnaamijka. Marka ballanteenu waxay tahay dhammaan daawadayaasha barnaamijka daawanaya videoga inaad like saartaan. Barnaamijyadu waa isdaba joog, weli faray kama qodna, xaaladdu waa kulushahay, halganku waa adag yahay, daad culus baa jira, siyaasaddu dhinac kastay isku rogi kartaa. Aniguna halkan aan u fadhiyaa, daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan doontaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.